Hadli maayo xitaa. Hawiye kii ugu weynaa waa kaas ee Ilaahay madaxweynaha ka dhigay. Dulliga Ilaahay baday. Albaabada Ingiriiska saa u taagana tuugsanaya nin Daarooda weligeed lama arag. Anigu Daarood ma Waxaa tiri adkayso, dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba wase adkayso.
Daaro daarada ii sheeg.
Ku jir muudka, ku jir. Ii kaadi, ii kaadi walaalay, ii kaadi abaaye, ii kaadi. Yaa Ilaahay yaqaana geeray, ma iga aamusi kartaa? Aamu. Hooyadaadi iyo dhiladii ku dhashay wase muudka ku jir. Nacallaa ku dhalay, ku jir. Hawiye halkaasaan kaga harayaa. Kii ugu weynaaye Ilaahay abuurtay ee madaxweynaha Ilaahay ka dhigay, derajo xumadaasaa Ilaahay baday inuu tuugsi guryaha dowladaha uu albaabadooda la taagnaado. Talabaad baa kuu soo hadhay. Isaaq baa tiri waa soo socdaa, Dhulbahantana waa gaajaysan yahoo hub ma haystaan baa tiri. War Dhulbahanta markuu Isaaq la dagaalamayey ee Ilaahay ku sababayey, dhagax bay haysteen, saanadna ma haysan, ciidanna ma haysan, tolna ma haysan, dowladna ma haysan. Kuwii dowladda u ahaa markay u bareereen oo u bareerayeen, adeer, qorina ma haysan, rasaasna ma haysan, dhagax bay haysteen, dhagax iyo ul. Isaaqa aad sheegayso iyo nacaladda aad sheegayso iyo eyda eydu dhashaad sheegayso waa kuwii waddanka looga qabsaday, Sool iyo Sanaag iyo Cayn looga saaray. Rasaas loogama saarin, hilib geel iyo ul iyo dhagax baa looga saaray. Qalbigaaga geli, nacaladii ku dhasha wase, ul iyo dhagax. Maanta haddaysan rasaas haysaninba oo 10-ka dambe sano soo socota aysan rasaas haysan xitaa, Isaaq waa isaga filan yahay. Nimanka la yidhaha Dhulbahanta, Isaaq waa isaga filan yahay. Macaadala 500 oo nin buu maanta ka hayaa maxaabiisa. Ninka 500 oo nin haaya oo aad adigu rabto inaad dowladnimo ku difaacdo isagoo dowlad sheeganayay, my friend, waxaan kuu sheegayaa, iyo door iyo irir midna tala ma hayo. Markaan kugu soo noqdo adiga aarka Gaalkacyo, markaan kugu soo noqdo reerka adigu aad ka dhalatay, reerka adigu aad ka dhalatay, maanta wiilal iyo doora oo Al-Shabaabaa wasaya, gabdhahooda ka wasaya, hooyadoodna ka kaxaysanaya, aabbahaana hooyadaa ka hoos kaxaysanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasigaagii weynaa ee aad adigu ku daba tukato, ayaa adduunka wuxuu isla soo taagay dunidan meesha gabadha reer Garawe ah ay banooni dheelayso. Anigu waxaan la daba socdaa gabdhahaygii kaniiniga uurka lagu soo ridaan la daba socnaa. Anigu afkaaga kama keenin, akhlaaqdaada iyo hooyadaaba futada ka wasa. Kan aad arkayso adaa keenay, anigu ma haysan, adaa keenay, ma haysan, ma haysan, adaa keenay. Wax allaaliya wixii aan caawa ku dhigana adaa mas-uulka ah. Waxaad tiri South Africaad joogtaa. War South Africa hooyadaana ma leh, qaxooti baad ka tahay, container baad ku dhex nooshahay. Hooyadaa futada ka wasi, caagaasaad ku kaadidaa, nacallaa hooyadaa ku yaalla. Nooca qofka Hawiyaha ee South Africa jooga caag buu ku kaadiyaa oo Ilaahay ugu ogyahay. South Africadaa hormartay ee meel walba ka hormartay baad container iyo jiingad ku xarootaa, markaasaad bac ku xaartaa, markaasaad hooyadaa futada ka wasa jilicsanyee jilicsantu dhashay baad caag ku kaadidaa, caag. Salaad Ilaahayna warkeedaba daa. Waxaan kuu sheegayaa, South Africaad ku dhuumalaystaa baa tiri. War anigu South Africa shaaricaan taaganahay, wejigayguna waa kan. Rag haddaad tahay rag oo hooyadaa ay laba xiniyoor la dhashay, iska wareeji, shaashadaada fur ee wejigaaga keen. Haddaad daqiiqad noolaateen, nacaladii ku dhashay wase. South Africana waa kugu wasaa, baraha bulshadana sida aan kaaga xoog badanahay, kaaga awood badanahay. Waad gubanaysaan baa tiri. Waar dhegayso, qofka dunida ku ciilan maanta, hadduu jiro qof bilaaaadan oo dunidan ku ciilan, waa qofka Hawiyaha. Hadduu jiro qof bilaaaadan oo dunidan ku bahdilan, waa qof Hawiyaha. Madaxweynahaaga bay kow ka muuqataa. Farmaajo saa ma ahayn. Bal fiiri meeshuu taagan yahay, bal meeshuu taagan yahay fiiri. Adaa dhiigga gacmaha noo geliya ka xaxaabi. Waxaan kuu sheegaa marka meesha madaxweynahaaga uu nooca ka yahay. Adiga haddaad South Africa joogtana, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah ciilan baad ku tahay, ciilan. Nin ciilan oo bac ku xaara oo dhala ku kaadiya ayaa Ilaahay kaa dhigay, oo kambaniga Coca Cola uu leeyahay dhalada kaadida nooga daabaa tahay. Nin bahdilan oo uraya oo aan qubaysanin baa tahay. Nin bahdilan oo aan sookiska iska bedelin baa tahay. Nin bahdilan oo orax 45 ah jaakad gashan baa tahay. South Africa kaasaad ka tahay, madaxweynahaagana waa kaa. Adduunkaa Ilaahay kugu cadaabay, adduunkan aad saaran tahay Ilaahay baa kugu cadaabay. Dadna Ilaahay baa ka taxadaray. Intay dhagax qaateen bay kii 34 iyo 30-ka sano sheeganayay dowladnimada afka ka garaaceen. Maantana uma baahna wax rasaas la yidhaahdo.
Uma baahna. Dhulbahantoo dhan hadday xabad beriisa waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Isaaq daqiiqad agtooda soo istaagi karin. Qofkii kale fuulayo fuul ku jiro.
Dacarow, Dacarow, Dacarow,
Idib, idib, idib. Muudgal, muudgal.
Muudka waad hadashay, waad hadashay, muudka gal, muudka gal, adkayso.
Suga, suga, waxay Dacaro, garan garan, waxay sug, garan, waxay sug walaale, waxay sug walaale. Dacarow, horta saaxiib, waa ku salaamay niyahow.
Aad baan kaaga
Waxaan kuu sheegayaa horta niyahow Dacarow, qofka aad la hadlayso waxaa loo baahan yahay qof kula aragti ah, kula fikir ah, kula yacni mataqaanaa mustawo aad isla taagan tihiin ayaa lala hadlaa. Qofkaa yar oo yacni mataqaanaa waxaad ogeed ku hadlayay inaad isku qaawiso oo yacni mataqaanaa qabiil Soomaaliyeed aad wax uga sheegto, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, maba ahaynba. Kanoo kale lalama hadlo, lalamana caytamo, ma fahamti inaadeer? Marka waxaan kaala talinayaa, nin weynaa tahay, nin wadaniyaa tahay, waxaan kugu jeclahay wadaninimadaan kugu jeclahay.
Ku qaaday halkaa dhan waa dhayso wadani hadhiin.
War iga aamus, iga aamus, Iga aamus, bila kugu dhacday.
Muudgal, hooyadaa wase. Muudgal, nacasi ku dhasho wase, muudgal, muudgal.
Muudgal ina ciilanow sacad ciilan.
Dhegeyso. Inaadeer.
Ay, laakiin wadanidii aan ka maqlay naclad idinku dhacday wadanimada.
War muudka gal, sharmuutadii ku dhashay wase, muudka gal, ciilan ciilan ku dhalay walaashii la kufsadaa, gal muudka.
Aamus, aamus, Aamus.
Nacala hooyadaa ku yaal.
Magac Hawiye kuma hadli kartid. Magac Hawiye annagaa ku hadlayna, magac Hawiyena kuma hadli kartid. Wasaqaana tahay, yacni mataqaanaa Hawiyena mataqaanide ee muxuu ahaa bini aadamka. Cayda kala tag.
Taakeeyow, anigu Hawiyena Ma haysan, kamana hadlaynba.
Kala tag, Cayda kala tag.
Kama hadlayn. Waxaan ka hadlayey hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee sirtaha ee la yidhi waa laga soo qabtay baan ka hadlayay.
Muudgal, muudgal.
Ninkani isagaa Hawiye ilaaqdan la dalbaday, isagaa ilaaqdan la dalbaday.
Waa maqla, waa ogaa, waa ogaay, Waa ogaa, waa ogaay.
Cid Hawiye haysatay ma laha niyow.
Yacni mataqaanaa maanta waxaad hadalka yacni mataqaanaa iyo sawirada aad ka soo qabatay Xasan Garguurtana waa ku saxan tahay. Ma maqlaysaa? Xasan Garguurta dowladdii dhammeed ee Soomaaliyeed ninka ceebeeyey ee ceebta la daba taagan ee waddankii burburiyey waa Xasan Garguurta. Ma maqlaysaa? Dowlad waxa loo dhiibay, dowlad dhinac kasta ka dhisanaa loo dhiibay. Ma maqlaysaa? Cod baa laga duubay, waa dhaxal reeb. Intaasaan kugu wareejiyey, intaasaan kugu wareejiyey dhulkii yacni mataqaanaa aad ii dhiibtay oo 20 20 aana ka bixin ayaan kugu wareejiyey. Haye, yacni mataqaanaa kursigan hadda gabadha uu dhaafiyey maanta uu dhaafiyey, xitaa waa laga hadlay kursiga oo yacni mataqaanaa muxuu ahaa Africa oo aan u tartamayno 2025-ta iyo 2026-da aan u tartamayno oo yani mataqaanaa waa kugu wareejiyey. Wixii oo dhan waa loo sheegay. Wixii lagu wareejiyey maanta muxuu ka hayaa? Zero ku hayaa, zero, zero ku hayaa. Ha ii faaninin yacni mataqaanaa tuug iyo tuukalkaal, yacni mataqaanaa qabiil magacii soo qaatay, waa niman tuuga ah. Hawiyena ma matela Xasan Sheikh, waa tuug iyo tuuga iyo tuukalkaal weeyaan. May maqlaysaa? Ina adeer, ummadda caayda iyo edebdarrada kala tag. Qabiilaad ku taageeraysaa, maxaad ku taageeraysaa? Maxaa qabiil ku taageeraysaa? Muxuu sameeyey? Muxuu aawo ciidankii Soomaaliyeed aawo u baabi'iyey?
War heedhe, muudgal inaad muudgal. Ninka Habargidir anaga u jawaabene. War dhegeysanayo Habargidiro anaa War de inaad muudgal, muudgal, muudgal.
Inaad dhegeyso marka. Waxaan kuu sheegayaa, Bilis waa ku baryayaa, dadka aad u jawaabaysid dadka kala aqoonsa in adeer waxa noocaas oo kale ah u jawaabin.
War Habargidir anaga u jawaabene, muudgal. Niyo Habargidir baa ka tahay. Taariikhdaa dhan baa 91 buu ka soo bilowday. Waxaa tahay ninka maarta cunay. War ninkii masaajidka furtaa tahay. War ninkii dhulka dhan dhagaxi gataa tahay. Habargidiray xaggee degan tahay? Habargidiray xaggee degan tahay? Mooryaankaa kugu weyn Ceediid buu ahaa. Kii labaadna wuxuu ahaa ninkii la yaqaanay uu ahaa Ceediid dilay. Adeerka Midgaan waxaa ka tahay fiir, Habargidir baa ka tahay. Midgaan dhul aad lahayna Baraaw maba degtiinba. Baraawna dad baa degan, nacalla aabbaha ku yaala Midgaan yo Midgaan ka dhalay. Dhulbahante kula fac maa taariikh buu leeyahay. Midgaan yo Midgaan ka dhalay maxaa tahay? Sacad baa ka tahay Habargidir. Inankubeed yo inankubeed ka dhalay. Sacad baad ka tahay. Sacadna waa taqaanaa taariikhdiisa. Caatayuu ahaa. Aabbahaas adeerkaa uu ahaa ninkii Ceediid dulo ahaa. Midgaan yo Midgaan ka dhalay caata qaatada ah. Habargidirna Sacad baa ka tahay hooyadaa was. Marka Dhulbahanta afka
Cayda naga daaya, cayda naga daaya, dee cayda naga daaya. Waa cayda.
Habargidir baa ka tahay. War muudgal hooyadaa was
Cayda iska daa, ninka u jawaab, ninka jawaab kaloo adag sii.
War dabadaada adkayso.
Nimanka kabaha la kormar, qofkii kale hadlayaa ha galo.
War muudgal, war dabadaada adkayso. War Habar Gidir baa ka tahay.
In adeerow.
Gorowey kalgacaya anaa kaa qaxiye.
Markaa dhamaysato maaragtay midkale Dhubaanta shooladiisa soo galaye ii daaya. Markaa dhamaysato adigu maaragtay, bal waxaa weydiinayaa.
Meesha waa igu wada badantihiin. Anaa oo hadla waaya marka aan hadlo.
War muudgal, habar iyo habarta dhashay, habar iyo habarta dhashay, muudgal. War Habar Gidir, war Habar Gidir taa Ciidid baa tahay.
War maada tun dhalaa madaxa
War yaa muudgal, caataa tahay, aabbaha wase caataa tahay, mooryaanyo mooryaanta dhashay. War taariikh ma lihin. War waxaa tahay ninka maarta gatay mare oo korontada gatay. War ninka dhagax
Korku yuusan ku gubanin. Hawiye iyadoon la haysanin, iikaadi Ciiltirow, iikaadi. Hawiye iyadoon la haysanin oo aan laga hadlaynin oo aanu ninka jawaabayno, adaa meesha keenaye, korku yuu ku xaknuunine, taagnow. Warsamow, ku soco.
Waryaa Habar Gidirow, ikaad inaad dhamaystay. Habar Gidir, war watii maarta gadateen. War ninkii dhagax tur gataa tahay. War ninkii korontada cunaa tahay. War ninkii masaajida baraakada ka furtaa tahay. War ninkii alwaaxa gataa tahay. Bal Habar Gidir taariikhda leed maxay tahay? Habar Gidir waa mooryaan. Habarka ayaa dilay Caydiid, caataa dilay aabaha iyo inugumeedka taawas. Taariikhda anaa ku barayna. Soomaalina waxaa ka tahay mooryaan, mooryaan dhashay, midgaan iyo midgaanka dhalay, aabbaha was Dhulbahanta ma gaari kartid.
U kaadi marka ku soco Warsamow, waad hadashay. Ciiltirow, u kaadi. Warsamow, ku soco.
Ana dacaro mahadsantahay. Horta wiilka yaroo Habar Gidiroo meesha soo fadhiya inaad la hadashaanba maaha, in lagu lala sii murmura maaha. Adigu horta markaad ka soo dhammaato Cumar Maxamuud oo godad kaa qaaday oo dhulkuu dhan aad ogtahay kaa qaaday, aniguna war nimankii Habargidir ahaayoo caydhmeeye xaggaa ku og tahay? Waa kuwa Laasacaanood fadhiya maanta. Aniga Isaaq iiga sheekaynaysaa aan aaka BM kooda kaga furtay. Haddaan dan adiga kaa leeyahay maaragtay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, muraad iga kaa galo maaragtay, Ganisoor baan ku dhaafi karaa, waxaan ku gey karaa wallaahi Beledweyne, laakiin muraad baan igaga kaa jirin. Miskiin yaroo jimsiyoo halkaa iskaga nool baan kugu arkaa. Adigii baa bar aniga ila nool yahay oo magan ii yahay. Oryaa, adoo Daarood la dagaalamayo, Harti la dagaalamaya baa Fuqushini magani ahaa, magan Dhubahanta hoos fadhiya oo ilaa maanta hoos fadhiya. Waana jifiyaha adiga kuugu waaweyn, wiilkaaga Habar Gidro meesha ka hadlaya oo caydh. Hadda si fiican hadalka u dhegayso. Magan bay ilaa dowla ilaa Sayid Cabdulle Xasan ay yihiin.
Walaal, inankow, inanka hadlayow, ninkani waa nin sacadaho garaca garaca weeyaan, garaca garaca weeyaan, ma garatay?
Walaalow, Warsamow, qoladaa ma aha ninkaani dadkaa kula jooga, kula degane, kugu degaankaa ee kugu dhiigaa ma aha.
Horta hal nin iyo toddoba nin maya aniga jawaabaya
Iikaada walaal, isagaa soo doontay Dhubaante. Ina ilmahayaal Dacarow, Dhubaante isagaa soo doontay.
Toddoba nin iyo hal nin inaan jawaabi jirin.
Miyaan ka hadlaynay Sacad?
Maya, aan kuu jawaabo.
Miyaan la hadlayay?
Aan kuu jawaabo.
Ii kaada haddaba waa makhnuud waalane.
Dagaalku waxaa
War muud gal, war muud gal.
Waraa muudgal, oy oy, muudgal.
Muudka gal.
Muudgal ina dhilow, muudgal, muudgal. Ku dhasho wase, muudgal.
Muudka gal.
Dadka korkaa gubanayaa tiri, muudka xojiso ku jir.
Muudka gal adeer.
Waad hadashay.
Adeer,
Marnaba noo soo bixin.
Anu kaa leedahay wuu gaajoonayaa baa tahay. Ma gaajoolaye kan adeer ku fuulaanahay anugu oo edabtana ku bara gaalka ayana intuu kuugu yimaado dhegada kula dhacaanahay adigoo sacada. Shalay macsarka ugu dambeeya ariga Axmed Garaash baa dhisayey oo kulahaa hadalkaad annagu oran weynay baad noo tiri eeyahow eegu dhalay waa nin Dhubaantaaba ahaa, soo ma ogid? Khasabna ku dhisay macjarka daantaada ku yaalla Gaalkacyadoo baraxley aad sheegato. Adeer, inaan saa kuula hadalana ma rabno. Haddii afku kuu hudhudayo Isaaq oo aad Isaaq u niikilayso oo irir ahaan ay ku hayso, welcome. Adiga iyo Dir iyo Isaaq kulligay waan ku fillay saaxib. Keligay baana ini dhagad inii qoraya, keligay oo Dhubaanta baa dhagad inii qoraya.
Toddoba ninaa ku hadashay,
Wallaahi baan qof muudka gal, war muudka gal, eeyo eegu dhalay dhashiisu muudkaaga ku jir. Waryaa, Muqdishadaad u dhalato caasimadda ahaa ood intaad ku fara leegtahay baan bac kuugu xiray dameerka xitaa. Maantana afkan waxaan kaaga xirayaa sharooto haddaan rabo, sharooto baan saa kugu dhejinayaa. Markaasaa rabtaa adiguna ummad iska dhan inaad doorato. Bac baan ku idhi soo qaado oo dameerka kaa hadeer tuugsanaya baan dameerka. Waryaa, kuma xaari karo Muqdisho, waa inaa ururisaa xaarkiisa. Waa kee qofka Soomaaliya yeeli lahaa inuu xaar ururiyo dameer? Waa adiga. Maantana dameerkii baa tahay bururufle meeshiisa. Adeer, Isaaq baanan qorin anigu, Waxaana qorin Hawiye, midnana ma qoro. Laandheeraha laandheeruhu dhalay aad leedahay waa gaajoolaya, kor u kaajayaanahay. 130, 180 technical oo Isaaq baan haystaa. BM leh, BM kuntu jooga waa garanaysaa. Isagaa 1 malyan jooga. Ma nin BM haystaa gaajooda? Ii sheeg Sacad BM haysta. Ii sheeg Sacad kaarayaal furtay. Waad gaajoolaysaa, uraysaa, meeshaadaa fadhi. Kuwii madaxda ku ahbaa adduunka ka tugsanayo daasad sita. Kuwa qaxoontiga kaamamka ku jiraan daasad sidan. Wallaahi inay daasad sidan kuwa kaamamka ku jiraa, kaamamka boardingka maaragtay.
Aan kuu jawaaba, toddoba ninaa ku hadasheene, subxaan Allahi.
Maya, anaa kaa horreeya, anaa kaa horreeya, anaa kaa horreeya, anaa u jawaabaya.
Toddoba ninaa ku hadasheene, ani keligay.
Maya, anaa kaa horreeya, aniga ma hadlin, aniga ma hadlin.
War waxaan yaa loo jawaabay iyo waa looma jawaabin yaa la dhihin. Waxaan jilicsantaa waa tuuraynaa abihi hawase. Waa waxay ka qaadaysaniyo South Africa waa joogaa, meeshaan jooga kuu sheegaa, waa soo dhaafay ama meeshaan joogtaa ii raadin.
Kamarada kuu furanaynaa.
Dacro, waa ku salaama. Dacro, ninkaan anaa la hadlaya, anigaa la hadlaya.
Toddoba ninaa ku cabsoon, fiiri, anaa hal nin, toddoba ninaa.
Toddoba nin baa kula hadlaya.
Waryaa, habargidirkaad sheegaysa sheeganaysaa magaalada aad jooga ka magaalada.
Saacad baa tahay, welibana waxaa tahay Ogaadeen, Ogaadeen garac, Ogaadeena baa tahay, Ogaadeenka u raaci jiray adhiga. Waryaa, keenadiiba wasi jiray, awowyada wasi jiray.
Anaa kaa horreeya, anigaa kaa horreeya.
Awowyada wasi jiray saacad.
Anaa kaa horreeya hadalka, anigaa kaa horreeya.
Galmuudka lagu hooyada wasa, galmuudka saacad ciilan baa tahay, hooyadaadii dhilada ahayd wasay.
War hooyada wasa, aamusna, wacel iyo wacel ku dhalay dhac lagaa
Qadaad weyn, qadaad weyn dhashay.
Waa la wasa, anaa wasa Sacad.
Hooyadii wase.
Ina qadaad weyne, ina qadaad weyne, saacad ciilan, saacad ciilan. Maad ka hadashid saacadkaaga, maad ka hadashid saacadkaaga ood fuushid.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Hooyadaa wasa.
War Sacad anaa wasaan kuri, Sacad waa la wasaniyo.
Wareedha, maqal ma jiraa? Maqal.
Anigaa Sacad wasaniyo.
Waa la ismaqlayaa, waa la ismaqlayaa dadka.
Muudka geli aabihi wasaa qadaad weyne.
Way isla wada buuqeenay meesha.
War muudka hala kala galo.
Dee warka kala dhegeysta, warka kala dhegeysta, waa buuqine.
Marka la hadlayo qofna mar ha hadasho si wax la isaga maqlo. In wax la iska maqlaa loo baahan yahay. Muudka gal, waraa, waraa, muudka gal. Hoy jilicsanow, muudka gal, ha lagu caayo, muudka gal.
Ma cadaalad u qabid, anaa hadlay.
Dacarow, xildhibaane, xildhibaane, waan ku salaamayaa, iga aamusi dadkan hal mar.
Aydiid waxaa dishay islaan yar oo abgaala dishay. Aydiid waxaa dishay islaan yar oo abgaala.
Wax yar muud gala, wax yar muud gala labadiinuba. Marka labadiinuba muud gala.
Muud naga geli, muud naga geli, muud naga geli, Dacar, muud naga geli.
Labadiinuba muud gala, please.
Muudgal ina dhilay, muudgal, muudgal. Hooyadaadii dhilada ahayd wasiya sacadkii garaca ahaa ee maaragtay Ogaadeenka ahaa, Ogaadeen garaca wey. Eeg nin.
Muudgal, anaa muudku geliyey. Geelay, ii joog, ii joog wax yar. Geelay waa geela caawa celcelis waaye.
Horta runtaan u sheegaya.
Xildhibaan, waa ku salaamayaa.
Anaa hoos hoosnaya halkuu ka yimid baan u sheegaya.
Dacarnimadii
Sacad halkuu ka yimid baan sheegaya. Nayaa u kaadban Sacad halkuu ka yimid baan u sheegayaa. Waryaa, ma tihid Habar Gidir, mana tihid Hawiye. Habar Gidir iyo Hawiyena in horta lasoo hadal qaado waanba ka xumahay oo la caayo, wallahi waan ka xumahay, sababtoo ah waryaa, Habar Gidir dhexdiina marka aad joogto waa kay runta kuu sheegaan ay ku yidhahdaan garac baa tahay, waryaa, nin Ogaadeena baa tahay oo welibana Ogaadeenka adhiga u raaci jiray baa tahay. Waryaa, waryaahe, Ogaadeen baa tahay garaca oo Habar Gidir aan ahayn oo garaca oo sheegta Habar Gidir baa tahay. Waryaa, ma inaad la dhalatay baad moodaysaa Saruur iyo Saleebaanka iyo maaragtay ii sheegeen cayrka inaad la dhalatay baad moodaysaa? Lama dhalan.
Abaaye, abaaye, dee hadalka bal xoogaa soo reebo, soo reebo, soo reebo.
Haye, haye.
Ma soo reebaa qaniis Rooblo, qaniis la socdaay.
War hooyadaa wasya dhashay wasee.
Xamso qaniis la socdaa, Xamso, Xamso waa la wasaa.
Waryaa, sacada ukaadi, ukaadi, hoos hoos, waryaa. Galmuudka hooyadaada dhilada ahayd wasay, galmuudka, galmuudka, anoo naag iyo adigaa isku mid ah.
Haa, waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa. War waxaan muud naga geli, muud naga geli, eedhe, muud naga geli dadkan.
Ragga yagu kuma
Waa isku dhex yaaceene, muud naga geli. Wax muhiima in laga hadlaa wanaagsan.
Geelay, geelay, abaaye,
Meesha waxaa looga hadlayaa qiimka Soomaaliyeed aa looga hadlayaa, qiimka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed.
Muudgal insha Allahu tacaala. Bal dadka aan hadlina ha hadlaan.
Waxay hebelaa hebelaa calaa gilaayay iyo hebel baa laayay, waxaan ahayn meesha kuma hayaane. Qiimka Soomaaliyeed ma ka hadalnaa mise waxaad ka hadlaysaan hebel baa laayay iyo hebel baa ree hebel?
Ninkan Habargidir muud.
Waxaa naga xira.
Waan salaamayaa 14-kii boqolka, waan salaamayaa.
War muudka gal adiga niyo, waar hadashay.
14-kii boqol.
Baranbaraa socod badanaa hooyadiis.
Warnaa cadaalad xumidiina idinka saaxiibayaalow, markayga dhan xabad idinku dhacday lamid ah. War toddoba nin
War muudgal, hooyada cadaaladda ka wasa, hooyadaaba cadaalad kuma dhalan, adaanba cadaalad ku dhalan, garacyo garacuna ku dhalay, gal muud.
Maxaa taasina ina ilaah korka idin wada gubanayo?
Dacar muud geli, dacar muud geli. Waa ku salaamayaa 14-kii boqolkaan ku salaamayaa.
War muudgal.
Horta waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka wax caqli eh uu ku hadlo iska aamuso.
Muudgal wuxuu ma garac baa qaylo badan. Muudgal niyo hooyadaadi 19.